Wiil lagu magacaabo Haykal oo lagu soo eedeeyey in uu meel fagaaro ah ka aflagaadeeyey nabigeenii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa
Ninkan waa ninkii caayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana lagu xukumay 18 bilood oo xarig ah.
Subxaan Allah, Soomaalay, maanta masiibada ugu weyn oo na qabsatay waxay tahay, subxaan Allah.
Raali noqo xabiibka Ilaahayow, wallaahi waan ku jecelahay, hooyadayna waan kaa jecelahay, nafteydana waan kaa jecelahay. Xabiibka Ilaahayow, ma moodaynin, ma moodaynin, xabiibka Ilaahayow.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Qof walba waxaan u rajeynayaa isagoo faraxsan, caafimaad qaban oo muuqaalkan daawan doona. Ramadaan kariim. Ugu horeynba, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si muuqaalka u baaho. Jimco wanaagsan ayaadan leeyahay. Saa ogtihiin, maanta waa jimco. Laga yaabo wadamada qaarkood inaysan jimco u ahayn, maadaama Mareykan iyo Africa oo kaleeto ay kala dambeeyaan. Okay, saa ogtihiin, waxaa taagan weli sheekadii wiilkii dhowaan rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, u gafi jiray, xukunkiisa oo noqday 18 bilood oo xabsi ah. Dabcan 18 bilood wax saa u badan maaha. Dadkii dooday ka keenay marka waxay dhaheen, haw lagu xukumi karaa 18 bilood nin dhan oo nebiga u gafay? Wuxuu ku dhacay shirki weyn, nebiga u gafay, xukunkaasi ma u qalmo? Dadkii oo dhanaa ka midaysan, hal qof oo taageersan ma jiro xukunkaas. Waxaa halkan kasoo siidey doonaa muuqaalada dad yow tiro badan oo kasoo horjeesta xukunkaasi, kuwaasi oo caanka ah baraha bulshada. Markii laga soo tago dadyowgaasi, waxaa kasii daran dadka shacabka ee caanka aan ahayn ee komantiyada ku dhiibanaya ra'yigooda, ayagoo le totally-ba xukunkan waa kasoo horjeednaa. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu u qalmay xukunkaas xukun aan ahayn, 18 bilood uma qalma. Adiga daawanaya, haddaba muxuu u qalmay ninkaas isaga ah? Inkastoo diinta ay sheegaysa wuxuu u qalmay. Rasuulka qofkii caayo isagoo miirkiisa joogo, wax walba og, waa in la dilaa. Horta taas diintaa qabta. Marka dadkan waxay leeyihiin, maxaa saa loo waafaji waaye? Ani ahaan horta maanta ma jirta ayaan aaminsanahay dowlad islaama oo waxaasoo kale xukumi karto oo dilkaasi fulin karta, because wax fudud maaha in qof qoorta laga jaro iyadoo diinta la xugsanayo. Laakiin wiilkan totally waa kasoo horjeeda xukunkaas lagu xukumay. Iyadoo saas ay tahay ayaa kasoo horjeeda, maxaa yeelay qofka haddii maanta 18 bilood lagu xukumo, wuu dhammaysan karaa 18 bilood. Kuwa kalaa sii caynayo rasuulka. TikToka tan iyo 2021-kii sideed ruuxa nabiga caysa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Sideedaas ruux haddii qofkii ugu horeeya la inqaabi lahaa, lama arkeen qof dambe rasuulka caynayo. Haddii markii maanta la inqaaba la bilaaba, dadka rasuulka caya la inqaaba, dee qofkii ugu horeeya hadiiba lagu xukumay 18 bilood, qof walba easy iyo wax sahlan ayuu u noqonayaa inuu caayo rasuulka. Hal iyo labo ila daawada dadkii kasoo horjeestay xukunkaas isaga ah ee lagu xukumay wiilkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Haykal, ka oo ku noolaa dhankaas iyo magaalada Hargeysa.
A few moments later.
Raali noqo xabiibka Ilaahayow, wallaahi waan ku jecelahay, hooyadayna waan kaa jecelahay, nafteydana waan kaa jecelahay. Xabiibka Ilaahayow, ma moodaynin, ma moodaynin, xabiibka Ilaahayow, culummada zamankan joogtaa inay mid adiga ku caayay, ku aflagaadeeyey, ay qaadhaan uga dhigi doonaan, yacni lagaga jarayo caydii u adiga ku aflagaadeeyey 18 bilooda xadhiga ah. Naga raali noqo xabiibka Ilaahayow. Maa adyabaka wamaa akramaka wamaa ashjacaka wamaa axsanak. Yaa kaa qurux badnaa nebiga Allow, oo kaa wanaagsanaa oo kaa geesisanaa. Waan ku jecel lahay wallaahi, rasuulka Ilaahayow, waan ku jecel lahay.
Sidaa maqashaan, Daaci Mukhtaar oo ah culummada caanka ah TikToka wuxuu leeyahay naga raali noqo rasuulkeena, naxariis in nabadgelkiisa haatee. Isaga le maaha, dad tiro badan oo caan ah ayaa sidoo kaleeto arrintan ayada ah diiday totally-ba oo kasoo horjeestay.
Subxaan Allah, Soomaalay, maanta masiibada ugu weyn oo na qabsatay waxay tahay, subxaan Allah, in agteenu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillah, oo agteena lagu caayo wax yar inay ka noqoto. Subxaan Allah, inankaas live-ka soo galay, kii horena live buu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku caayay. Kadib markaan soo qaadana ciwaanadiisa, aan idin dhahna report saarane, subxaan Allah, qaarkiin oo wanaagsan oo report saaray inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin followgiisi baa aad u koray.
Marka uu nebiga caynayay 185,000 buu maraayay. Markuu nebiga caayay kadibna 200,000 buu gaaray. Muxuu ku gaaray? Macaydii nabigeena Maxamed sal slam buu ku gaaray, walaalayaal, subxaan Allah. Mid koo kale baa haddana live ku soo caayay. Dadka daawanaya waa muslimiin, kan la saaran waa muslim, kuwa giftiga u diraya waa muslim. War miyeysan nina weyneyn nabigeena Maxamed sal slam cayda loo geysanayo? Agteena wax daciifa may maanta ka noqotay. Saas baan u arkaynaa dadka inay soo badanayaan ku cayaayeen nabigeena Maxamed sal Allah alay slam cay uusan u qalmin, subxaan Allah. War aan Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano, dhalinyaroy. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaan annaga u gargaarin Allah subxaana
Dabcan hadduu garanayo qiimaha nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu leeyahay, horta ma caayeen. Jaahilnimo u geystay iyo aqoon yari. Dabcan qofka wuxuu aqoon duruqsan u leeyahay, uu soo bartay, misna uu wixii si fiican u garanayo, horta qof wax aflagaadeey kara ma jirto. Laakiin u fiirsa, dadka wax aflagaadeeyo totally-ba waa dad ah wax soo baran. Marka yarkan waxaa dhihi karaa aqoon yari u geystay iyo weliba xaalad xilligaas taagneed. Fiiriya, wuxuu ku jiray live TikTok. Live TikTok gift xun ayuu nabiga u caayay. Marka giftiyaa loo gedi waayey, waa xanaaqay, wiilkii live la saarnaayo u caayay, nebiga uu gafay markaas.
Ninkan waa ninkii caayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana lagu xukumay 18 bilood oo xarig ah. Naga raali noqo, rasuulka Ilaahayow. Wallaahi maanta ma mudnayn qof adiga ku aflagaadeeyey, ku caayay, in lagu xukumo xukun looga dhigo 18 bilood oo xarig ah. Naga raali noqo, rasuulka Ilaahayow. Weliba qofkaasoo asaga dartiisa lagu soo dhibaateeyey, dhibaato badan usoo martay, bal aad ku tilmaantay inuu yahay walaalka. Naga raali noqo, rasuulka Ilaahayow. Ha wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aan ku sallino nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Ugu dambeyn dadkan live-ka ku jiro ayaa tala sii lahaa, maadaama sideed ruux ay nabiga u gaftay, wiilkan le maaha, sideedaas dhammaantood live ay ku jireen TikTok. Dadka live-ka TikTok ku jira waxaa dhihi lahaa: niman yahow, lacagta intay idin qaado nabiga ha caynina, diintana ha caynina. Dad waxaa jira live markay galaan lacagtan u jeedo, markay xanaaqaan diintaada sidaan ay iska dhahayan, diintay caynaya, nebigaaga sidaan nebiga caynaya. Intaa lacagtaas giftiga loo gadayo u jeedaa. Social media lacag way taalaa markii iimaan lagu raadiyo. YouTube lacag way taalaa markii iimaan lagu raadiyo. TikTok lacag way taalaa markii iimaan lagu raadiyo. Laakiin caayada nebiga lacag ku raadina, no. Marka waa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Ugu dambeyn, sidee u aragtaa xukunka wiilkan lagu xukumay? Inkastoo ummadda dhan kasoo horjeesatay, diiniyana diinta ma qabto qof nebiga caaya in 18 bilood lagu xukumo. Marka jimco wanaagsan aa idin leeyahay iyo sidoo kale Ramadaan Kariim.
شهر رمضان.